Kulanti wacan daawadayaal. Buurhakaba saan horeynu ku sheegnay ciidankii ugu badnaabaa maanta ka degay. Ciidankaas waxay ka kala imanayeen Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Xudur oo iyadu ah magaalo istaraatiijiga dabcan. Isla mar ahaantana daawadayaal, ilaa iyo tan iyo daraato ciidan aan caadi ahayn ay ka imanayeen, iyagoo markaa looga kala daadguraynayay labada magaalo ee haatan go-aamin doona rajada Cabdicasiis Laftagareen. Dabcan waa madaxweynihii hore ee dabcan maamulka Koonfur Galbeede, waa Waajid iyo Buurhakaba. Dabcan Xudur waxay laga soo daadgureynayay ciidan aan caadi ahayn, waxaana la arkayay saraakiil kala duwan oo la doonayo in lagu wareejiyo galka ciidankani, sidoo kale hogaankooda. Daawadayaal, arrinta iyada muuqaalo hore waan kaga hadalay, balse hadda waxay ka cusub baan rabaa inaan ila socodsiiyo. Waa tahay, maanta waxaa magaalada Buurhakaba gaadhay xildhibaanada aadka u weyn, islamar ahaantana kamid a xildhibaanada ugu caansan ee maamulka Koonfur Galbeed, waa xildhibaanad Aamina Eelay. Aamina Eelay, daawadeysaa ku taqaanaanba, waa xildhibaanadii sida weyn markii hore u taageersanaa Cabdicasiis Laftagareen, balse markay aragtay tacadiyada dadkeeda iyo deegaankeeduba ay ka tirsanayaan muddadii 7da sano ahayd ee Cabdicasiis Laftagareen uu loolinayay dabcan ama laylinayay maamulka Koonfur Galbeed, waxay ka sheegteen iyada iyo maamulkeeda deegaankooda tacadiyo fara badan, waxayna dhowr jeer ku baaqaysay inay si toosa dabcan uga soo horjeedo tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatadu marka Cabdicasiis Laftagareen ka geysanayo deegaamadeeda ay markaa beesheedu kasoo jeedo. Daawadayaal, Aamina Eelay dabcan waxaa maanta ay Buurhakaba ku timid diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba kuwa cirka Soomaaliya. Waxaana la arkayay Aamina oo dabcan markay diyaaradda kasoo degtay jaasaysa, oo dabcan maasha Allah dee waa dareemi karta waan malaynayaa, laga dheehan kara wejigeeda dabcan farxad iyo reereyn marka ay deegaankeeda ku imanaysa. Isla markii markay saa u timid, daawadayaal, Aamina way hadashay. Waxaan ila jecelahay inaan inla wadaago hadaladeeda iyo sidoo kale markaa fariintii ay dirtay, iyadoo markaa sheegtay in aanay haatan diyaar u ahayn heer Koonfur Galbeedna aanay dagaal ka dhaxaynin, isla mar ahaanta ay doonayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu talada Koonfur Galbeed dhaafo, maadaama guud ahaan heer Koonfur Galbeed ay si toosa ama si cad uga hor yimaadeen hogaankiisa dabcan ku raacaan ee markaa 7dii sano u dambeeyay dabcan uu ku maamulayay maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, Aamina iyo soo dhaweyntii khatarta ahayd ee sida weyn loo soo dhaweeyey lagu sameeyey Buurhakaba waa brogram kale aynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshayaal, isla mar ahaantana dejinaysa daawadayaal, sidii guluf colaadeed loogu qaadi lahaa magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana iyadoo aan dhiig ku daadanin loola wareegi lahaa, isla mar ahaantana Cabdicasiis Laftagareen ayar gacanta looga qaban lahaa iyadoo aan tif dhiigihi ku daadan ama dhibic ku odhanin dhulka. Daawade, hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan aana soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalka sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Fadlan na soo booqo saad bal walba noogale nooga heshid xogihii u dambeeyey ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, ta Geeska Afrika iyo guud ahaan adduunkan aynu ku noolnahay oo bariga dhex uu haatan u horeeyo. Waa tahay, magacayga waa Sayid Beyti. Daawadayaal, horta ninkii taliya Shub ahaa ama taliya Mahad oo xilkii laga qaaday asluubta Soomaaliya, waxaa la sheegay in uu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, laakiin arrinta iyada daawadayaal weli uma hayno caddeyn rasmi ah. Laakiin waxaa la arkayay madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii dalka soo martay qaar kala duwan oo dabcan arrintan dhaleecaynaya. Sidoo kale daawadayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore dalka, isagoo Fahad Yaasiin waa laysma tusi karo iminka, laakiin hadallo ay ka yidhaahdeen arrinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed ayay wax ka dhiheen. Iyadana yani minidyada ugu dambeeya ee tabinteena tooska ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Balse magaalada Buurhakaba daawadayaal waxay baryahanba ay martigelinaysa madax, yacni Buurhakaba daawadayaal oo keliya ciidan ma imanaynin, madax kala duwan baa ku sugan. Haatan oo aan inala hadlaayo waxaa magaalada Buurhakaba uu shir toosa uga socdaa oo dhalinyarada Buurhakaba dabcan iyo sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee maalmahanba dabcan joogtay magaalada Buurhakaba, oo Ilyas ugu horeeya, waa safiirka dabcan Soomaaliya u fadhiya dabcan Tanzania, ahna safiirka Soomaaliya ee wadamada laysku yidhaahdo dabcan bariga bulshada Africa dabcan. Daawadeel, sidoo kale Xasan Eeley waa ku sugan yahay, Aamina Eeley oo kamid ah xildhibaanaga ugu cadcad dabcan, isla mar ahaantana kasoo jeeda deegaanka Buurhakaba ee sida weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, maanta lagu soo dhaweeyay saan iniin sheegay isla magaalada Buurhakaba. Haatan marka waxaa jecdaa Odayaashii in lala kulmo, dhalinyaradii, bulshada qaybaheedii kala duwanaa ayaa engagement loo sameynaya, waa lala kulmaya, iyadoo marka xaaladaha ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii Cabdicasiis Laftagareen wax looga qaban lahaa ay dhalinyarada lagala hadlayo. Waa tahay daawadayaal, ciidamo kala duwan baa Buurhakaba soo gaaray oo hubkoodii iyo saanadoodii ciidan wata, waxaana ilaa maanta lasoo sheegayaa in ilaa afar diyaaradood oo buuxa ilaa shan diyaaradood daawadayaal ay ka degeen magaalada Buurhakaba, kuwaasoo waday ciidan kala duwan. Daawadayaal, taas ciidanka dib baan ugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad horta in la wadaago Aamina Eelay oo kamid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantana dowlad deegaan dowlad doorashadeedu ay tahay dabcan maamulka Koonfur Galbeed, islamar ahaantana ahaa dadkii sida weyn u taageeri jiray Cabdicasiis Laftagareen, balse ka hor yimi haatana sida weyn u dhaleeceeyay Cabdicasiis Laftagareen baan rabaa inaan la wadaago hadaladeedii kadib markii lagu soo dhaweeyey magaalada Buurhakaba si weyn weliba galabta, iyadoo markaa Buurhakaba ku gaadhay oo lagu geeyay helicopter ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, bal marka koobaad waxaan rabaa inaan ini kala baxo hadaladeedii markii ay Aamina soo caga dhigatay dabcan Buurhakaba garoonkeeda iyo kadib markii loo gelbiyey meesha ay madaxda kale joogaan ee isla Buurhakaba. Dhegeysi wacan.
Caqligaaga ha shaqeeyo, Cabdicasiis, caqligaaga ha shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kaa siin lahaa. Waxaan rabnaa inaan taalo kaaga dhisno Baydhabo oo dahab ah. Taalada tannaga oo kuu dhisoon Amineele ugu horreyso aan leenahay madaxweynaheena sharafta lahaa tanaasulka sameeyey yaa taa aan ku dhahna annaga. Ha daadinin labada dhinacba dhiigooda ha daadinin. Amineeley waxay ku leedahay, walaalo macaanow, na dhaaf. Koonfur Galbeed la wadaley haddii la diidana kuwaana ii keenaaye. Warka Amineeley waa cadyahay, waa loo soconaya, waa la soconayaa waay.
Degmada Buura hadeerti, bal dareenka.
Wallaahi dee dareenkayga intii dareen
Waatay daawadayaal, taasi waxay ahayd Aamine Eelay dabcan oo si weyn uga dhex muuqata siyaasadda haatan qasan ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, una dhexaysa Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinaca, iyo sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed iyagoo haatan dardar weyn ku socda sidii ay markaa uga takhalusi lahaayeen Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, sansaan ciidan oo aan hore loo arkin baa laga dareemayaa guud ahaan maamulada maamulka degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Xudur baa kow ka ah, Waajid baa laba ka ah, Buurhakabana waxayba ka tahay dabcan meesha u weyn dabcan ee abaabulkan haatan ciidan uu ka socdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya baa daawadayaal waxay si weyn u xoojinaysaa una fududaynaysaa sanadaha ciidanka, hubka iyo sidoo kale fasiilaadka kale loo baahan yahay si markaa Buurhakaba loogu dejiyo dabcan ajandaha guud ee magaalada Baydhabo lagu qaban lahaa. Buurhakaba oo keliya maaha, balse Waajid ayaa daawadayaal ilaa iyo shalayta waxaa lagu daadgureynayay ciidamo kala duwan, kuwaasoo laga soo qaadayay dhankaas iyo dabcan Xudur oo ah dabcan xarunta gobolka Bakool. Dabcan daawadayaal, Xudur horeynu sheegnay waa magaalo qadiimiya, isla mar ahaantana waxay qayb weyn ka tahay haatan isbedelada la doonayo inay ka hirgalaan dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, ilaa afar diyaaradood oo ciidana ayaa ilaa maanta gaadhay, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in ciidan ku dhow dabcan ilaa iyo 600 ilaa 700 ilaa 800 oo ciidan ama aan ku dhahno inay maanta gaadheen Buurhakaba. Hore waxaa uga sii horreeyay ilaa 3000 oo ciidana, koona haatan tiradooda haddii la isku daro gaadhaya ilaa 4000 iyo dheeraad. Dabcan ciidankan waxaa la rajeynaya mar dhow daawadayaal inay si toosa amar buuxa u qaataan, isla mar ahaantana ay dabcan dhinacaas iyo Baydhabo ay afkooda aadiyaan, walow ay jiraan ciidanka Badbaado Qaran ama Badbaado Koonfur Galbeed oo kala duwan, guutooyinkooda kala duwan dabcan qayb kamid ay ku sugeen isla magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo sidoo kale magaalada Baydhabo duleedkeeda, khaasatan deegaanka Danuune loo yaqaano oo iyadu dhowr jeer haatan uu aynu maalmihiin soo dhaafayna dabcan weeraro kala duwan ay ka dhaceen kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen dabcan ay weerar ku ekeysiiyeen fadhiisimo ay ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Muqdisho iyada lafteeda waxaa ka socda dardargelinta iyo sidii ugu habbooneyd iyadoon dhiig ku daadan dabcan loo qaban lahaa Baydhabo, isla marhaantan Cabdicasiis Laftagareen dabcan looga soo qaban lahaa isla magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Cabdicasiis Laftagareen daawadayaal hawshiisu iska wataa, haatan wuxuu soo saaray habraaca doorashooyinka, isagoo maanta marsii horeysana soo saaray doorashada qaabka ku dhici doonto. Waxaana la tilmaamay habraacan marka la fiiriyo in Isniinta lasoo gabagabayn doono, isla mar ahaantana bisha oo maanta oo 26 ilaa iyo 28-ka bisha dabcan la diyaarin doono arjiyada xildhibaanada. Markii la dhamaystirana guddoonka xildhibaanada cusub ee markaa uu Cabdicasiis Laftagareen doonayo inuu samaysto dabcan lagu dhawaaqi doono ama la dooran doono maalinta Isniinta soo socota. Dabcan waa sida ay haatan iyagu rajeynayaan, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya daawadayaal wararka haatan aan helayna waxay tilmaamayaan Inay dowladda iyo weliba muxaaradkuba ay doonayaan inay qorsheeyaan kahor intaan waxaasoo dhan ay dhicin inay magaalada Baydhabo la wareegaan, isla mar ahaantana ay dabcan isku fidiyaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa haatan waxay magacaabaysaa maamulo, u magacaabaysaa degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la rajeynaya ilaa berito ilaa caawa inay jiri doonaan maamulo dabcan maamulka Koonfur Galbeed kamid oo haatan mar dhow si toosa dabcan ula safan doono dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, isla mar ahaantana qayb ka noqon doona ciidamada badbaado Koonfur Galbeed ee la doonayo in lagu badbaadiyo dabcan maamulka Koonfur Galbeed haatan ee Cabdicasiis Lafta Green dabcan uu doonayo mar kale in isku caanashubo, isla mar ahaantana uu mar kale talada heer Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabto. Daawadayaal, dhanka kale xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya JSP dabcan tan iyo markii uu ka tegay laadarkii weynaa ee Odawa waxay maanta magaalada caawa magaalada Muqdisho ku qabteen kulan weyn. Kulankanna waxaa kasoo muuqday, daawadayaal, rag aad u caana, isla mar ahaantana jamaahiir siyaasiyiin ah u badan, isla mar ahaantana dabcan miisaan kule isla xisbiga iyo sidoo kale siyaasadda maanta ka jirta Soomaaliya. Waxaana la arkayay dabcan in arrintaasi ay u ahayd dhoolatus Odawaa loogu dhoolatusayey iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iyo xalayto dabcan baraha bulshada ku hadlayay isbedelkan dabcan ku dhacay xisbiga JSC kadib markuu ka tegay xoghaygihii guud ee xisbiga, ahaana ninkii aas-aaska koowaad lahaa ee xisbiga ee Odawa lagu magacaabi jiray. Weli Odawa meeshuu ku biiray lama yaqaano, balse daawadayaal, wararka hoose waxay sheegayaan in Odawa uu doonayo inuu isu soo istaajiyo madaxweyne, isla mar ahaantan isu sharaxo madaxweyne. Inta badan khilaafka, daawadayaal, uu Odawa uga baxay xisbiga JSP waxaa lagu tiriyaa inay kow ka tahay kadib markii uu sheegay inuu Galmudug dabcan isu istaagi doono isagoo ka taagay xisbiga JSP madaxweynuhu wato, laakiin taas madaxweynaha ka biyadiiday. Isla mar ahaan markii dambena wuxuu tilmaamay inuu xisbigu u doorto inuu mar kale ama uu isu sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona, balse taas iyada lafteedana Xasan ayaa la yidhi baa ku adkeeyey, maadaama isagu doonay inuu mar kale soo laabto madaxtinimada dalka uu dib ugu soo laabto. Taasina waxay dhalisay, daawadayaal, in lagu kala haado, isla mar ahaanta lagu kala tago, Odawaan uu qaato go'aan dabcan uu markaa uu iskaga tegi doono xisbiga, isla mar ahaantana uu iscasilay, xisbigana uu ka tegey. Lamana oga qorshihiisa siyaasadeed maanta meeshuu ku wajahnaan doono iyo sidoo kale cidda uu markaa gaashaanbur la samaysan doono, balse dad kala duwan ayaa arrintan soo dhaweeyey, kuwaasoo markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba mucaarad ku ah. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay wixii ugu dambeeyey caawa ee ka socda Soomaaliya guud ahaan, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Fadlan haddaad rabtid inaad wax badan ka ogaatid arrimahan aan haddan ka hadlayno, fadlan isha ku hay meeshan. Haddaad intaasoo dhan nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horreysa daawadaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaaro. Tan iyo intaynu tuminteena tooska dib ugu kulmi doono, waa anoo saaxiibkiina Sayid Beyti oo idinkaga tegi doona nabad diino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.